Fiidiyoyadeeda waa kuwa inamadaasaa cunay diinta, waa kuwa SSB S way tageen, way cibaadaysteen, wasaaka way cibaadaysteen. Hoy, wada saakay cibaadaysteen saaka wasaaka. Wallahi waa kuwaasaan kuli fiidiyoyadeeda waa kuwa inamadaasaa cunay diinta, waa kuwa SSB S way tageen, way cibaadaysteen, wasaaka way cibaadaysteen. Hoy, wada saakay cibaadaysteen saaka wasaaka.
Haye, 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 haye.
Yaa sababay? Yaa sababay?
Yaa sababay calaamadina guryihiina in lasoo furtay? Yaa sababay?
Sababay, sababay buu.
Sababay, sababay SSB power.
Wakaa dameerkii.
Dameerkii xaaray, dameerkii xaaray.
Dameerkii xaaray wakaa.
Inamare, inamare, inamare.
Ku cibaadayso, ku cibaadayso, dhibcadarajo.
Kimistoodii xumeeda qalashay ay ka yaaceen ayaabaan saaka cunaydan iyo wax.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Inaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku war wuxuu fulaysanaa.
Adeer, intaasoo kale la keenaa ma
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ay saarto, sidoo kale muuqaalkana like ay saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa xaaladda colaadeed oo kasoo cusboonaatay shalay iyo maanta xaduudka u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Meeshaasoo shalay saan ognahay dagaalo dhiigmeer ay ka dhaceen, saakana sidoo kale ama maanta ilaa haddaba dagaalo ay ka socdaan. Ciidamadaas aad arkaysaan oo aad iyo aad u baaldegayo oo qoryaha kor u taagayo oo waxaan qabsanay leh oo saa u faraxsan waa ciidamada SSB la yidhaaho oo ka howlgala maamulka Somaliland oo Muuse Biixi hogaamiyo. Sidoo kale warar kale ayaa jiro, laakiin nimankan hadda saad arkaysaan waxay leeyihiin waxbaan qabsanay, waa guulaysanay, waxyaalo badan ay soo bandhigayaan. Horta waa nasiib darro, maalin kasto wiilal Soomaaliyeed oo masaakiin ah ayaa isku dhammaanayo. Waxa isku laynayana waxaa waaye dad siyaasiyiin ah ayaa ka dambeeya xaaladan inay islaayaan ama dhibaatan isu geystaan. Ayaga waxba uma dhexeeyo. Horta xaaladda labada maamul beryahanba way deganeyd oo wax dhibaato kama jirin, wax isku tuurtuur ah ama isku taagtaaga way ka jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa dagaaladii ayaan darrada ahaa oo dib inay dib usoo laabteen. Maxaa marka dagaalada xilligan kusoo booyi karo? Dhibaatada xilligan intay ka socotaa, maadaama aan ognahay Somaliland inay doorashadeedii ay ka dhiman tahay 12 beri, waddanna maadaama doorasho uu aadayo colaadna ma geli karaa? Marka meeshaas xaalado badan oo siyaasadeed oo isdiidan ayaa ku jiro. Sidoo kale SSC ayaa waxay wadaa diyaargarow adag oo kii ugu dambeeyey ah si ay mar labaad Somaliland duulaan adag ay oola gasho, ay waxtar leh waxna uga keento. Waan ognahay Somaliland iyo SSC waxay ku kala tageen iyo waxay ku kala go-een, hadda inaan dib inkugu soo celima rabo. Dagaalo badan ayaa dhex maray. Kadib waxaan ognahay hadda Somaliland in laga hayo maxaabiis badan ama xitaa dad saraakiil ay ku jiraan in laga hayo oo meesha la yidhaaho Laascaanood ay ku xirxiran yihiin ayaan ognahay. Hadda waxaan isleeyahay marka Somaliland haddana ma in maxaabiis kale laga soo qabto, ama haddana waxay rabtaa dad kale laga soo qabto saraakiil ah, ama taamkan way soo diyaarisay oo waxay rabtaa inay ilaa Laascaanood soo taabato. Hadallo badan ayaa laisla dhex maraya. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaan dagaal maba ahan, siyaasad iyo waxaa loo baahan yahay in shacabka lagu arbusho, kadibna doorashada meel bannaan laga qaato. Ninkii Muuse Biixi ahaa, maadaama madaxweyne asaga Somaliland uu ka yahay, waan ognahay hadda waxaa ka socda Somaliland doorasho mar uu la qaban doono. Meeshaasna waxaa kusoo wajahan loolan adag oo aad iyo aad u sarreeya ayaa kusoo loolan adag ayuu kala kulmayaa. Sida ninka la yidhaaho hadda nin rag uu loolan kala kulmayo waxaa ugu daran ninka la yidhaaho Fays Cire. Cire ayuu loolan adag kala kulmay maadaama siyaasiyiin kale ay jiraan, laakiin hadda ragga uu loolanka adag kala kulmayo waxaa kamid ah ninka la yidhaho Ciro. Marka dadka siyaalo badan ay isweydiinayaan, dagaalka ma Muuse Biixi baa dabada ka wada oo rabo markii dagaalka uu isku dadka isku dhacaan oo laisdagaalo inuu doorashada meel banaana ka qaato, ama inuu kursiga sii joogo, wuxuu rabaa wadanka dagaal buu galay oo doorasho ma qaban karo inuu dhaho. Siyaasado badan ayaa, waxyaalo badan ayaa la isweydiinaya. Horta waxaan ognahay hadda dadka Somaliland ku nool badi inaysan wadanin ninka Muuse Biixi la yidhaah, aysan jeclayn inuu meeshaas kusoo laabto, laakiin si kastoo noqotaba asaga nin siyaasi waa galangalan doonaa. Marka waxa ayaan daraa si kastoo ahaataba wiilasha masaakiinta ah oo maalin kasta labada dhanba leh oo meeshaas ku dhammaanayo oo cid Ilaahay untay oo wax ogn ay jirin. Ayaga hadda way faraxsan yihiin. Haddii la laayo iyo hadday wax laayaan labadaba waa kaas, waxba u tarmaysa. Haddii la laayana khasaaray ku jiraan, haddii ay wax laayaanna wiilal Soomaaliyeed, labada dhanba wiilal Soomaaliyeed ayaa ka dhimanayso. Hadda marka meeshaas waxaa ka jiro dagaalo aad u adag oo dib usoo cusboonaaday oo ayaan daraha ayaa ka jirto. Meesha lagu dagaalamayna waxaa tuulada Qorligu duleedkeeda Iyo gobolka Cayn iyo Buqdharkeyn iyo meelo badan iyo Shangeed iyo meelo badan ayuu dagaal ka socdaa. Hadda waxaan idiin soo deyn doonaa muuqaalo kale oo SSC ayadana ciidankeeda gurmanayo oo gaarayo jiidaha hore. Si kastoo hataa waxaan leenahay meeshaas dagaalo sokeeye ee oo faa'iido lahayn ayaa ka bilowday. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay isdejiyaan oo dagaalka iska dhaafaan, maadaama oo la yidhi dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Dagaalka marka waxa laga dhexlayo iyo waxuu dhali karo iyo wuxuu taray waan ognahay. Soomaali in badan bay isu soo digaashay, in badan bay isu soo cuntay, intaa 30 sano isceyrsanaysaa. Cid cid inta ku duusho oo tiraahdo aniga ree hebel waa ka raayey oo anaa laayay oo meeshoodii baan la wareegay oo maanta degaankooda anaa degan, ree hebel waa tirtiray dhahdo, waa la waayay. Maalin kasto wiilal wiilal masaakiimo ah ayaa laiska horgeeyaa. Markii dhowr xaba ka dhimato, haddana waa la kala nastaa, haddana kuwo kale ayaa soo duulo berri, haddana kuwo kale ayaa ku dhinto, saas ilaa weligeed 30 sano ay saas ku jirtaa. Haddii lowlaa ay maanta ahaan lahayd dad inta islaayaan oo qabiil laga adduunka laga tirtiray la arki lahaa, waxbay ku doodi lahayn, waxayba dhihi lahaayeen ree hebelan waddankiisa qabsan rabnaa, oo saas ay ku doodi lahayn. Laakiin maanta maxay ku doodayaan? Wax Ilaahay uuntay ay ku doodayaan ama ay qabsanayaan ma lahan. Maalin kasta wiilal masaakiin ah oo hooyadood iyo aabahood laga yaabo in xataa madi ay yihiin oo ayaga besa dhaleen ayaa jiidaha ku dhinto, kadibna cid isweydiisa ma lahan. Hadda ka hore ayaa waxaan daawanayay khudbad uu Xasan Sheekh Maxamuud bixinayay oo maalin uu dilay nimankaas, ayaa wuxuu ku yidhi intay wiilashiina nool yihiin aysan dhimanin wadahadal oo waxayna ka heshiiye. Laakiin hadhow maray mindi uus ku tagtay oo nin oo wiilasha ay dhammaadeen oo wax kasta ay tirtirmeen ayay Soomaalida heshiisa. Taasna waxaa waaye dhibaatada Soomaalida ku socoto mar kasta ay arkaan waay. Markii rag la laayo ama wiilal ay dhammaadaan, hooyooyin ay gablamaan, xaasas ay garoob noqdaan, asaay loo saaro, wiilal ama gabdho yar ah ay rajo noqdaan ayaa la heshiiyaa. Inta ka horeysana wax la kala ogyahay ma lahan, xabadaha ayaa lasku soo qaataa, waa lasku qofaa. Dhibaatada marka Soomaaliya ka taagan ama waxa holcinayo ama colaadeeda markasta dabada ku hayo, qabiilo isdiidan ma lahan, cid isdagaalsanna ma lahan. Arlada Ilaahay waa weyn tahay, dadka arlada waa ku filan tahay. Laakiin waxa markasta isdigaalo oo dhibaatada noocan dadku geysto waxaa waaye dad siyaasiyiin ah oo arko kursigooda bes ama ahana cid Ilaahay uuntay ay dan kalin ay jirin. Hadhow markay kursigii fuulaan, xitaa ninkii ayaga shalay u dhaawacmay ama u dhintay ama dartood dagaal ku galay, wax Ilaahay uuntay ay dan kala yihiin maleh, cid dambo oo xitaa ay isweydiinayso malaha. Taasna waxaa waaye marka dhibaatada ugu badan oo soo korortay oo Soomaalida mar kasta ay wajahayaan. Si kastoo hata waxaan leenahay ayaan darro waaye maalin kasto dad masaakiin ah ama wiil masaakiin ah in inta la xasuuqo dagaal ay ku dhintaan, dadkii kalena ee iska fiirsana ay dadka kale fiirsanaan. War Soomaaliya waxaan leeyahay aqliga ha shaqeeyo, wiilashan masaakiinta ah maalin kasto dabka lagu gurayana ha laga daayo. War wiilal waxaan leeyahay idinkana xisaabtama oo aqli yeesha. Si kastoo hata daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.